Munaasabad lagu taageerayay dhismaha guddiga maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo wasiiro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabada ayaa ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay ayarka degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Bare, oo sheegay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageersan yihiin.
Mucaarad bay yihiin. Haddii intaasoo bilood loo sabcinayo, war dowladdii baan raacsannahay. Anugu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leenahay tillaabada dowladdu qaaday oo ay ku magacowday guddiga runtii waan soo dhoweynaynaa, waanan ku faraxsannahay, waana aad buuna u khilaaf yaryahay intaan ka arkayay. Waxaan kaloo rabnaa dowladda waxaan uga mahad celinaynaa dhowr tillaabo ay qaaday oo ay ka mid tahay Dhuusamareeb oo kale, oo hadda meel loo siman yahay oo cid walbaa tegi karta ay tahay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa Xeraale iyo isku keenidooda iyo Huurshe runtii.
Dhanka kalena munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah odayaasha waxgaradka magaalada Gaalka.
Doorashada Galmudug oo muddo dheer la sugaya la magacaabay. Runtii guddigaa jid dheer baa loo soo maray in la magacaabo, halka la soo gaarsiiyo gebi ahaan Galmudug in loo maanta ay soo gaarto in la dhiso ama la haweysto ama guddigeeda la magacaabo. Waxaad la socotaan in jid dheer loo soo maray guddigaasi. Marka waxaa weeye kii ugu horreeyey oo isku aadin lahaa sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada, madaxweyne loo dooran lahaa, xukuumaddii loo dhisi lahaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsan lahaa in la magacaabay hal beri ka hor. Waxaana filaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay shaqadooda maaragtay u
Dhanka kalena munaasabadda ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada wakhtigooda dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug oo runtii tillaabooyin muhiima soo maray, farsamada oo hadda loo qabtay inay shaqadaas inta ka hartay sii daadihiyaan ilaa ay ka gaarhayaan guddi doorasho oo madaxweyne dooranaya. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa tillaabooyinkaas dowladda federaalka xukuumaddu ay qaaday.
Haddana waxaa lasoo magacaabay guddigii farsamada ee maamul samaynta Galmudug. Aad iyo aad baan u taageeraynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntiin munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale wasiirkii hore amniga dowlad goboleedka Galmudug, Taardhuleed.
Galmudug haba la kulmo tarantarooyin iyo caqabadooyin badan oo xaqiiqdii sidii laga rabay maamulkaas u hana qaadin, saaxiibadii xilligaas lala heshiiyana aysan heshiiska sidii raba u fulin. Ilaahay fadligiis, hal sano iyo santii kadib, bishii lixaad ee sanadkan waxaa soo fargeliyey dowladda federaalka. Waxay timid Dhuusamareeb, waxay ku guulaysatay inay isu keento beelihii Galmudug 11-ka ahaa oo kala irdoobay.
Faysal Wadani, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.